Abgaalow, walaalihiin Habargidir waa inaad ka xishootaan. Maxay tahay isku quuritaan la'aantu? Maxay tahay? Xamar oo dhan ayaad xoog ku haysataan. Abgaalow, meeqa degmo ayaad guddoomiye ka tihiin? Ma halkii degmo ee Hodan oo iftiimaysay oo Carabta iyo gaalada aan tusaynay say Soomaaliya qado ugu ogolaadaan miyaa rabtaan Kaaraan ina okeysiisiin? Abgaal, waxa aad wadaan wax nilka yeelaya maaha. Degmada Hodanna Madaale uma ekaysiin karo Kaaraan. Cid aan ka dhegaysanaynaa ma jirto. Hawiye kama dhegaysanayo maantay halkii degmo oo beesha Hawiye gaalada ay fiiri, hoteelada iyo maqaayadaha gaaladu markay magaalada yimaadaan iyo Carabta la geeyo, degmada Hodan ay ku yaalaan. Degmada waxaa saa u iftiimiyey waa beesha Habargidir waayo. Ganacsiga dhaqdhaqaaqa ka jira, iftiinka sida magaalada u shidan tahay, beesha Habargidir ayaa dhisatay, ayagaa maal gashtay. Abgaal waxaan ka rabnaa in aysan degmada ka maseerin oo degmooyinkooda ay maalgeliyaan. Maa Kaaraan maalgelisiin? Maa Madiine maalgelisiin? Maa Boondheer maalgelisiin? Maxay tahay sababta guddoomiye Madaale oo u rabo inuu magaalada Muqdisho indhaha ka rido? Degmada Hodan in isbeddel laga sameeyaa waxay ka dhigan tahay in la rabo Xamar in indhaha laga rido. Beesha Hawiye, Madaale runta ha loo sheego, Madaale runta ha loo sheego. Madaale, kaa dhegaysamayno. Halka xaafad oo nuuraysay oo isha Xamar yaa aadi lahay maanta? Ilaahay baa idinku dhaarshay, Xamar oo degmada Hodan ku aalin ya ma aadi lahayd adigu? Ma aadi lahayd? Waa maya. Abgaal marka waxaan leenahay, walaalayaal, Xamar waa weyn tahay, Xamarka kale ha idin deeqdo. Degmadan dadkeediyaa dhistay, dadkeediyaa maalgeliyey, dadkeediyaa dhaqaale gashtay. Degmooyinkiina dhaqaale gashta. Abgaaloo, magaalada Muqdisho xeebtaad ka degantihiin. Adduunka xeebaha meelaha ugu qiimaha badan weeye. Xataa xeebta beesho ha idiin dhista, ku wareejiya. Guddoomiyaha degmada Hodan haddaa rabtaan, Abgaal waa nila ku wareejinaya. Idinkana Cabdicasiis iyo xeebaha soo wareejiya. Waxaa idin tusaynaa in ay Imaaraadka u ekaato. Sababta Madaale oo wiilkaas Habargidir u arki laya maxay tahay? Madaale, waxaagu waa nacayb qabiil waayo. Waxaaga, Madaale, shaqo maahan, nacayb qabiil waayo. Wiilkaas waxaad ka urinaysaa horumarka uu degmada ka wado. Madaale, aduu Xamar oo dhan xataa kama haysid. Fiiri, waxa aad diidan tahay, Madaale, waa ka ognaa. Ninkaas soo kaaga dheereeyey, asagoo guddoomiye xaafad yar ah, adoo guddoomiyihii gobolka ah, sow iiga dheeray karaa ayaa ku haysataa. Wax kale ma jiraan. Ninkaan wax waa qabtay. Daharaha ku yaalla degmada soomiina arag, hoteelada, bangiyada, maqaayadaha. Ilaah baa idinku dhaarshee, degmada Hodan xaafad lamida Xamar ma ku taallaa? Gaaladu markay Xamar imaadaan, Hodanaa lasoo marsiiyaa oo la geeyaa oo la jiifiyaa. Carabta Hodanaa lasoo marsiiyaa oo la jiifiyaa. Haye, Hodan haddaysan jirin, xaggeen jiifinaynaa marka? Xaggeen jiifinaynaa? Ma waxaan jiifinaynaa Suuqbocle iyo Burkaroole iyo waxaan jiifinaynaa iyo ii sheekaaraan Busley? Beesha Abgaal, duulaanka aad ku tihiin beesha Habargidir oo ninkan Madaale oo hogaaminayo, cid ka yeelaysaa ma jirto. Madaale shalay maatadii beesha Habargidir ayuu kiciyey oo bara kiciyey. Maantana wuxuu rabaa dadkii dhaqaalaha haysta ee beesha Habargidir ee degmada Hodan ku noolaa inuu bara kiciyo. Guddoomiye uma socdo. Madaale, kaa yeeli mayno. Beesha Habargidirna ma kaa yeelayso, Hawiyana kaama yeelaayo. Degmada iftiinka badan inaad nalka ka dimiso, cid kaa yeelay male. Madaale, Madaale, shame on you. Isku xisho, walaal.